Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika goboladiisa kala duwan ayaa isugu yimid xalfad ay ku xusayaan xuska dhalashada mawliidka nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Xuska sanadkan mawliidka waxaa qabaqaabiyey Sheekh Cabdilcasiis Macalin Ibraahim oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Qowteen, waxaana kasoo qaybgalay culamaa uddiin fara badan. Culummada ayaa socod dheer kusoo maray ilaa iyo dhowr kilomitir, iyagoo gebagabada isugu yimid hoolka Hotel Nuura ee magaalada Johannesburg, oo ilaa iyo habeennimadii saqdii dhexe ay ku gaareen xalfadda damaashaadka dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Xalfadda intii ay socotay ayaa culammada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca waxay ka sheekeeyeen taariikh nololeedkii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waxayna sheegeen in maxabada nabiga ay tahay mid waajib ah qof walba oo Muslim. Qasiidooyin nebi ammaan ah ayaa dhextaal u ahaa khudbadihii ka socday hoolka Hotel Nuura iyo barxadda weyn ee kubadda lagu ciyaara ee xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay ee Mayfair.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ixtifaalay. Markuu nabiga ixtifaalayana sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisuu weyneeyey. Wuxuu ku weyneeyey soom buu ku weyneeyey. Waxaa la su'aalay xadiidka saxiixa garanaysaan oo Imaamu Muslim.
Mawlidkii inuu noo soo gabagaboobay galabta 10 saac laga soo bilaabo ilaa hadda oo saacaddu tahay 8 saac iyo barkii, si sharaf badan oo aad iyo aad u qurux badan oo muslimiinta dhammaantood ka soo qayb gashay ay raalli ka noqdeen, sidaa ayuu u dhacay.
Caydruus Cabdi Xasan, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.